Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu la soconnaa inaynu ku jirno maalmihii khayrka lahaa, barritana ay tahay maalintii iidka, maantana iyo ayaamihii ka horreeyana dadka intiisa badani ay sooman tahay. Ciidda Carafeynu maanta gele berrita gelaynaa, imika waynu ku dhex jirnaa. Marka ugu horeysa, dhammaan shicibka reer Somaliland siday u dhan yihiin, dhammaan gobolada dalka ku nool, dhammaan daafaha dabadda, adduunyada dabadeedana ku nool, waxaan usoo jeedinayaa hambalyadii ciidda Carafo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan uga rajeyneynaa in ciidan ciideeda aynu ku wada gaadhno inakoo nabad qabna, inakoo horumar intan ka badan gaadhnay, inakoo maxaanku idhaahday ubadkiina iyo idinkuba dhammaanteen aynu wada caafimaad qabno, inaynu Ilaahay u ina gaadhsiiyo ciidan ciidda ku xigta. Waxaan aada iyo aada hambalyo gaarana u dirayaa dhammaan noocyadeena ciidamada qalabka sida ee maru kasta habeen iyo maalin aada iyo aadka ugu howlgal nabadgelyadeena iyo difaaceena qarannimadeena, iyaguna aada iyo aadka ugu howlan. Waxaan leenahay iyaga iyo xaasaskoodaba ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Qarankiina u shaqeyneysaan, waxaan rajeyneynaa inaa howlihiina sii laban laabtaan. Waxaan idin rajeynayaa ciidan ciidda ku xigta inaad dhammaantiin inaynu ku wada ciidno nabadgelyo tan oo kale ah ciidan ciidda ku xigta. Had iyo jeer waxaa caadi ah oo da-yarta dhallinyaradu ay caado ka dhigteen una baahan yihiinna, cidina aanay ka mamnuucaynin, in maalmahan oo kale ciidda, maalmaha feestooyinka ee dabaaldega, inay dalxiisaan. Oo qaarkood waxay tagaan badda, qaarkoodna waxay tagaan maxaanku dhahdaye magaalooyinkay tagaan, oo magaaladay degan yihiin bay ka yimaadaan oo magaalo kaley tagaan. Dhalinyarada waxaan leenahay, kow, marka ugu horeysa waktigeedii baad joogtaan, laydinkama mamnuucayo, hase ahaatee nabadgelyo darre fara badan bay keentay. Maalmaha dalxiiska aad samaysaan, wadooyinka shilal fara badan baa ka dhaca. Shilalkaasna dee qadar allana way jiraan, hase ahaatee taxadir xumo fara badan baa shilalkaasi ay ku dhacaan. Gaadiid aada iyo aada xawle aada iyo aada iyo aada u dheer ku socda ayay tagaan badda, shilal baa ka dhaca, iyadoo maxaanku idhahday aan dabaal la garanaynin baa badda la galaa. Dhalinyarada waxaan leenahay, dhalinyaronimada fudeydkeedu yuu idin qaadin, badda ha laga taxadiro, wadooyinka maristoodana ha laga taxadiro, mar walba sida sharcigu odhanayo. Sharcigu muxuu odhanaya? Wadada qiyaas baa lagu maraa, sharci baa lagu maraa. Badda marka la joogo nidaam baa loo dabaalanaya. Waxaan ku dhahdaye, haddii aanad garanaynin cid garanaysaa la raacaya. Deegaanka aad tagteen baa maxaanku dhahda laysu sheegaya. Waxaan doonaynaa inaynu mar walba caqligeenu si taama u shaqaynayo. Safarada marka la gelayo, taxadirada lagama maarmaanka waa in la sameeyo. Aada iyo aad mahadsantihiin, bahda miidiyuhuna waa mahadsantihiin.